Ilana kokoyi may buu ahaa maxatiri malka ka hadalaw maayalka ka hadala fahantay. Afka Soomaaligana may maxatiriyu mana lamada badda inay mana barato hayti mana inkastoo barnaamij qobadaas Soomaalida dhan dhaxayta inay halhabaleeska koobta mahayn.
Absolutely, hal hal inay isugu soo koobtaan baan ka fahmay. Na anuu shay bal soo bax.
Af maymay kasahay sister ani.
Bal horta kamarada furo. Wallaahi billah.
Ma af maymay af qof af maymay kasaasayin raadinood.
Waa raadinayaa gabadh maymayga ku hadashaa ma joogtaa walaalayaalow? Baafin gabar Digil Mirifle maymayga ku hadashuu yidhi, maymayga ku hadashuu rabaa wiilkan.
Eed eed eed.
Ya.
Haa, qof maymay ka hadalaw Digil Mirifle ee yaka haysata fahantay.
Qof maymay ku hadlo Digil iyo Mirifle ah ayaa la rabaa. That's it, ceeb ma aha. Wariyaha soo qabso, Amaaley soo qabso, uno Amaaley kamarada furo.
War afkan dhagoolaa kay ani ma aqaan, been ma sheegaye.
Kamarada bal furo, hala yaababe ma markaad furataa fiican tahay. Bal kamarada furo, waad iska fahmasay waa Soomaaligii une. Aamina, thank you. Wataa way wada carareen. Digil iyo Miriflaa la rabaa, gabadh Digil iyo Mirifle afkan ku hadasha oo war bal adigu bal sharax, waxaad tirahda u yeedh, bal aniguna aan raadraadiye, bal u yeedh.
Maya, gabar Digil Mirifle ee boqortooyada raaween oo yaa barti oo nasab ee bidhaanti oo bilkheer ee meelo barto la saara oo baaslinga ka sheegna maanaa boqortooyadii raaween afadeen fahantay.
Maasha Allah, ilaah waadan afkan igu caayin because maba fahmaayo. Hadda ay cayso xataa.
Ma maka hayo fahantay.
Abow, laakiin waa ku tugahay cayn ya, okay, ma fahmayo aniga ha waxaa tiri
May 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 ana dadka ana gebro anay gebro maanaa baarin aha beerka oo kuroogan may bua afkay miin halaayo
Waa ku salaamay.
Nashaaday bal kaale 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 kaale, kamarada furo, bal kaale caawigono.
fahantay.
Laa walaa af maymay ma garanaya, balsu kaamirada waan furtee.
Inantan waxay ka timi, inantan calankii Puntland baa u saaran, marka xagga iyo Puntland afmaymay waa lagaga hadla baan umalay. Na bal soo bax.
5 minute isugu waxbaan soo qabsanaya, 1 minute saasaan ku jira, waxbaan soo qabsanaya.
1 minute waa okay, laakiin 5 minutes hadday tidhaahdo waa games over. Ah, wallaahi billah, xagga iyo Puntland haddii lagaga hadlo afmaymay waa okay, laakiin Somaliland baan anigu ka imi.
May may ariirtun reer Puntland mi fahmaas fahantay, af may may ma kasaa ertay no qof af may may kasaa fade fahantay.
Xaggay dadkaas xaggay degaan waaya? Ma Somaliland kole ma joogaane?
Oo may meel degaas ma kasaas miya?
Haa, Baydhabo Janaaya ma degaano?
Bay dhowlay ma degaayaan, gobollo badan degaayaan fahantay.
Baydhabo way degaan, maxaa la dhahaa, marka cadday waa degaan, sax?
Ah, Bakola degaayaan, Baya degaayaan, Gedi degaayaan, meel walbi degaayaan, manaa may mayka may bua badan yihin fahantay.
Eegaba waa kaas, wallahi waa fariid. Kismaayay degaan, Digil iyo Mirif la soo dhawaada.
Ah.
Qolku waa qolkiinii, anigu waa ku ceebaysanahay, ma fahmo.
Eed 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 eed.
Afkan ma fahmo, waa ka xumahay, waa ii hadhay, waa ii hadhsanaa caawan, laakiin baranaya, laakiin wiilka wax badan baan ka fahmayaa, laakiin waa af Soomaaligii oo si
Maya, maxa qobsan miya?
Hadda kahor qof Raxweyne ma soo qabsan miyaa? Wuu soo qabsadaa wiilo Raxweynaaban saaxiib lahay, laakiin hadda taraagle weyna, taraag buu wadaa, isaga inoo turjumi lahaa walaalo, don't worry. Naayaahe nashaaday dee soo bax.
Ma aqaano walaale.
Naa wallahi waa isfahmaysaane, subal walaalow, xaggaad joogtaa horta? Xaggaad joogtaa ugaaskow? Xaggaad joogtaa?
Kambaale rogo, Kambaala.
Kambaala, okay. Da'daadu waa imisa?
Soomaaliga caadiga baan.
Da'day 25.
25 yaa faarka iga
Inaadeer tan maa isfahmaano, inaadeer tan misfahmaana kowdha ee qof ana fahmaa fade ana may bua yartan may bua reer Puntland.
Qof ay qofki fahmaysaan rabaa, waa fadeeya, waa fade.
Ah, tan misfahmaana, tan misfahmaana aniga.
Naa walaal war bal isug adigu, ugaaska isug walaalo ee nashaade, da'daadii meesha joogto, maasha Allah. Da'daadii meesha joogto?
Waay, waxaan joogaa Gaalkacyo, waxaan jiraa 18 sano.
Ma joogtid Gaalkacyo, been ha sheegin dee walaal.
Haye, Nairobi baa joogaa.
Bal banaanka itus Nairobi say u egtaan eege.
Bisinka waa meeqa saac mataqaanaa? 9 saac iyo something. Lifekaaga caawanu sugay, mar horaa seexan lahaa.
Qaali, runtaa haddaba walaal, beenta Ilaah baan kugu dhaariyaa, sheegin gabar aad.
Wallahi bilahi Nairobi baa joogaa wallahi.
Okay, da'daadu waa imisaa?
Runta mise tan wadanka ya.
Tan runta xabiibi, because been wallahi waa ka daalnay walaal. Ikraamkan hay naga luminin.
29 sanaa jira.
Waraysta anaa idin turjumaye, wada wada, anaaba caawa turjumaan noqday.
Maya, ana mana qof gabir maayanka hadalaana bes ahaa Mayla raayis in sheegada qof walba doosh in leila fafay la fahantay.
Adoo keliya halkaa telefoon baa hadalkaaga ku qoslayay mana fahmayaba. Walaalo.
Qoftu mis fahmaano baba.
Yaa rasuul Allah, walaalow Caliyow, Soomaaliga caadiga iyo mayga labada waa taqaanaa, dadka halu goyna ku hadal.
In adeer Soomaali ka hadal ahaya afkay Soomaaligana kaasu gabir raxaween af maymay ka hadalaas besa dooqay amaarna.
Baaye, wiilkaa gabar xaweyn uu rabaa, anigu xaweyn ma lihiine gabar xaweyn u raadi, waqti ayuu kaa dhuminaya.
Laakiin qof maxatiri ka hadalaas dhon mali tusaw baba.
Gabar markii xaweyna la helo falow garee, markii gabar xaweyna la helo uwac.
Haye. Haye. Ugaaskow, ugaaskow, hadda gabadhan in yarna ma ku daysid, ma fahantay hadda waxay ku tiri iyadu? Waad fahm, waa run, waan fahmayaa buuri, laakiin ma garanayo.
Wuu fahmayaa heer anigu eeg Niciimoy, anaa aqaana dad reer Koonfur Galbeed oo badan asxaab laa, Soomaaligana way yaqaanaan, afmaygana way yaqaanaan, maxaa tirna way yaqaanaan, wuu isdhaadhaamayaaye.
Marka waa ugaas.
Gabar xaweyna markii loo helo ama Digil Marafla ah u wac wiilkaan, no ma fahmayne wax ku hadlaye.
Maxaa ka hor
Wallahi naftatay walaada ka hadalahayd ma fahmaayo. Marka dee ana qolkana dee qol manaa Soomaaliwiin dhon iska lew gabar haween Digil Mirifle dhulkaasa ka jeedo raadiyahay haddee calafkee ka raadsadahayne oo qalay fahante.
Fariid, Fariid, ee ugaaska hadda waa ku aqaanaa.
Haa, ilaahaa kuu fududeeyo. Haa, gabar raxan markaa heshid u wac.
Wiilkaana support gareeya baa tahay. Wiilkaa giftiga noo soo diraya baa tahay, na support gareeya. Ilaahay wuxuu dhiibay xaggii xagga baxreedda waran. Marka waxaad samaysaa marka gabadh Digil Mirifle arka aan arko gabadh oo ku hadlaysa afmaymay, waa ku soo jiida, hoos ka soo qabso walaalo, okay? Qolkuna waa qolkaagii, ku soo dhawow fadlan.
Haa, aad iyo aad.
Haye walaalo.
Okay, idakin salaamaha.
Haye walaal, waa kaa qaadnay walaalkay, haye.
Dhammaantiin salaamahay adii asxaabta, khayr badan siin rajeeya, barasho wanaagsan.
Salaamo walaalo. Sidoo kale walaalkay macaan, sidoo kale. Ee walaalayaal waa la
Haye walaalo qurux.
Qaali meesha waaba qaali. Wiilkaad raadinayso da'diisa adigu CV-gaaga dhiibo mar labaad walaalo.
Maaniga?
Haye Kingi, soo dhawow. Sugaan Kingi marka hore soo dhaweeyey. Kingi, soo dhawow walaalo.
Waa dhawaay quraxe, see tahay xaaladda?
Maasha Allah, big wac buu ka siiyey kamradii. Sugaa daba halka ay fadhi waa nashaade. Wiilkaa raadinaysa da'diisa intee waa inuu jiro waaye?
Wallaahi dee anigu nin iga anigu anaa weyn moogtaa, nin iga yar ma doonaya, nin iga weyn baa rabaa, 30 iyo something, 40.
Okay, xaggee inuu joogo waaye?
Meeshuu rabo joogi karaa.
Maasha Allah, okay. And Kingi oo walaala soo dhawow, da'daada iyo meesha joogtay inaad nin daacado Ilaahay ka baqaya tahay.
32 jir oo jooga Ireland.
Ireland, okay. Daacad ma tahay walaalo?
Why not? Haddaan daacad ahaan leynin maan soo kori lahaa meeshaan.
Waaya haddaba dalaq dalaq isu gala adiga gabadhan, aniga waa idiin aamusahay. Wada wada sheekada wada.
No, laakiin gabadhan Africa ay joogtaa, ani gabar areada Yurubta joogtaan rabaa, ma fahanti?
Oh, okay. Bes haddaba ii soo laabo walaal macaan, ii soo laabo yaa.
Okay.
Haye walaal, haye. No problem, ii soo qabso mar labaad. Nin waliba mitii uu calmaday buu. Wallaahi bilaa waana naf maymayga bartaa. Habarteeday ka tahay sidana nolol ma ahabe. Waa runteeda, waa runtiisa. Wuxuu yihi qolku waa qol Soomaali weyna. Marka waa inaa afkaa ku hadla. Anigu waa fahmay, wallaahi afmaymayga waa fahmay wax badan.
YouTube-ka laga bartaa.
Haye soo dhawow Cumar, Cumar soo dhawow inaadeer. Cumar waaba tegey be bisinko.
Wuu degay.
Ha, Allah, Allah, alla wiilkan. Naa sug sug sug, waa salaasheene. Waaba isla duushay ilaah. Waryaa gorgorow, gabadhaadii miyaad gabadhii ka warnaan kugu daray mise ma update baad wadaa mise si galbaad soo noqota?
Waa update gabadha igu gorma gabadha igu darta naagta oo carariisa igu darta anigi.
Alla, I'm sorry, soo dhawow, soo dhawow walaalo.
Gabadha
Waa dhowey, maxaa haysaa askaamiradan afurnay sug.
Waa ogahay inaad furanayso, taas hadalba kama saarne. Horta ma gor horta adigu awal ma okiyaalaad xidhnaan jirtay? May, wiilkan maaha wiilka gabadhu raadinaysay tiro wiilka okiyaalaha. Walaalo, da'daada isay gabadhu kuu maqasho, da'daada meesha joogto mar labaad noogu soo colaado raaliga.
Aniga daadeyda waa 26 jir, jooga Muqdisho.
Ku socda haddaba, waa aamusay, ku socda.
Muxuu yidhi? 26 jooga
Muqdisho.
Ah. Dee waa kan waa iga yaryahay.
Oo adig may adiga imsaa tiri?
29.
Beenta 29 maad dhihin.
Walaa may 29 ba laakiin laakiin
Wallahi 29 baan ku yiri, wallahi 29 baan ku yiri.
26 iyo wax baa tiri, walaalo macaan.
No, 29 baan ku yiri, nin 30, 30 iyo something, 40 jiraan ku yiri, iga weyn ma raba, nin iga yar baan ku yiri. Maad maqleen?
Ah, 29 kaasaan iloobay haddaba. Haye, haddaba Gorgoro walaalo, ii soo laabo.
Waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa?
Hee walaalo.
Su-aala ku weydiin rabay, laakiin dhibaato ma lahan, sababtoo qofka gabar waxaa jirto oo haddaba tan aa sheegaysaa jirto oo xalayna ku imaata umalaynaa, yes.
Haa, oo dhahday wiil baan ka helay oo kiyaalo watay.
Ku yaala mooyee aniga ii sheegtay, Naciima u sheegay, ku dhahday soo wacday inaa kuu sheegaa raba daata soo qabaa ku dhihi rabay. Amno qofka inaa kuu sheegaa raba daata soo intay joogto inay joogto in kale umalaynaa, inay joogto umalaynaa, weliba hoos joogto umalaynaa, Saabirin maa la dhahaa soo umalaynaa.
Maxaa la dhihi? Ma ku soo wacday markaa? Ma ku jeclaat?
Ayaga ii sheegtay, Naciima ku weydiiyey, dhahday walaa xala waa ka maqneyd miya, saasa umalaynaa, xala waa seexday aniga.
Waa sax. Waa run, waa run, way tiri ba xalay, waxay tiri wiilkaasaan u baahnaa. Waxaan ku iri wiilku wiil caawa soo qabsaday miyaa? Maya bay tiri, shalay buu soo qabsaday, yes.
Haa, way ii sheegtay kamera hata markuu Naciimaan weydiiyey dhahday waa imaaday. Marka inay hadda joogto amaleynaa, Saabiriina la dhahaa, haddii soo kori kartay, haddii kaloo laa ma ogaano.
Hadday hadda joogto adigu ii soo diro, ii sheeg, waxaad tidhahdaa Naciima gabadhi way timi. Sabriin u malayn maaya inay magaca wadatay, magac kaley wadatay.
Maya, way ii sheegtay Naci, ana ayada ay dhahday adina daawtooda sheegaan ku maqlay, hoosaan joogay markaa hurda kasoo kacay marka. Waa ku mahadsantahay 100%.
Waar iska ilaali luuqa kuusoo gelgelan oo catfish kugu samayna, iska ilaali. Uhuhu. Gabadha waxaa ku tidhahdaa haddaad i rabto luuqa soo kor ku dheh.
Haa, mayahe, ani waa kuu sheegaya soma, ani su-aal ay weydiisay listii qofka su-aashuu ku weydiiyey, su-aashaasaan weydiiyey Niciimo. Marka waxaan dhahay hadday saas tahay xagga imo, waan dhahay qofkiinu waxaa fiican meel public ma runta sheego, qofka dantiisa ka hadlo, sababtoo ah dadka waxaa la rabaa inay daacad yihiin oo Ilaahay ka baqaan. Qofka bini'aadanka asaga inuu is ogyahay, laakiin boqolaal qof aa kula soo hadlayso, intaasoo qofka kula soo hadli karto lama diidano, laakiin qofka asaga inuu imaan karo, kartidiisa ku imaan karo, ahaanshidiisa ku imaan karo yaa fiican.
Idinka ma isfahanteen gabadhii markaa?
Maya, aniga fahantaan iyo waxaas maba taalabo, sababta waxaa la rabaa aniga ii sheegtay waxaan dhahay
Waxaad ku tiri meesha Naciima iskeen oo marka hore leefka soo qabsa baad ku tiri miyaa?
Haa, Niciimo imo waan dhahay, sababtoo qofka waxaa la rabaa inaan runta laisku wada sheego.
Oo
Ani waa walaashiyaa tahay, maalin kastoo kusoo qabta waa ku taageera at least xilli kasto. Hadda xataa inaad seexdaad damcadna waxaan dhacwada haddaa seexad xalay nisbarka soo salaad subax marka saa ka tukanayaan ku arkaya cabar ninku daawanaya qoraal ku soo qoray.
Okay, raala haye, hadda hoos iigu deg. Gabadhu markay soo furto waxaad tidhahdaa Naciim soo qor, waan ku soo qabanayaa hadhow walaalo.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, Naciimo.
Haye, thank you walaalo, haye haye haye.
Thank you very much.
Okay guys, raalahaada, raalahaw xabiibtii qaaliye ee wiilkan qalaa lagu lahaa.
Habeen kasta Habeen kasta Nicima leefkaaga waa imaadaa, saa u saaran, way u adkaysaa, waa iska hadda waa seexan raba xataa.
Alla nashaade, wallaahi bilaahi kuguma adkeeyo walaalo. Dadkii baa batay, mukurkii baa batay, beledii baa badatay, maalin walba xataa hadda waxaan soo rogay wax la dhaho 5 second rules baan soo rognay. Qofku hadduu hadli waayo oo laba jeer hadli waayo, bannaankuu yaallaa walaal. Wallaahi bilaah, wiil qaran soo dhawo.
Haa, dee qofku uusan hadlaynin waqti.
War salaam bay.
Waa kaa qaaday walaal, kamarada fur wiil qaranoo.
Ii soo dir bal, accept ii soo dir. Manaa camera arkaba.
Alla, inantii baan ka xidhay, ka waran intaan adiga kaa xidhay wakaasa waan kuusoo diray. Wiilka king, thank you for support.
Salaamantiin.
Ow, waa kaa qaadnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo, da'daadii meeshaad joogto?
Aniga waxaan ahay 34 jir, gabadhaa 3 sana ka weynaa.
Haye, xaggaad joogtaa?
Jarmalkan beerka u jiifa bay.
Ababababababa. Iskudagala waa ka da'deedii, waa taas iyadane sax ku socda dee.
Quraxay waa ku salaama.
Dee aaway kamaradii?
Waa kaa
Haawata socda.
Hoge ayadaa isxirtay, ayadaa isxirtay bay.
Socda. Alla wiil qarano, wallaahi billah yaa.
Igu soo celi bal. Haa.
Waa anigaa kuu soo diray, wataa.
Alid gud waa Waa hayaa.
Wataa. Maasha Allah, absolutely cosmetic, thank you walaalo. Ku socda walaal, iskudagala, iskudagala, gabadhaasaa usoo fadhiday kalsoonidii oo socotaa, iskudagala.
Quraxay bay, 4 sanaa kaa weynaa. Wiilka hadda maadaama 3 sano uu kaa yaraa. Inaad dhegta waxaa isku sheegan diyaar u taan u maleeyay. Su'aalaha qabtana waa soo degi kartaa oo kaga jawaabayaa.
Niciimo qofka soo joos ma laha, wuxuu rabo soo ma dhihi karo, ma hadli karo. Ya.
Haa.
Ah, may wiilkan duukhayga ma.
No problem. Waxaad samaysa wiil qaranoo makuu sheegaa? Hoosii ku tag, requestiga soo gal mar labaad.
Soo gal mar labaad request. Hadda wejigaagaan aragna waa ku soo qabanayaa walle iyo bille.
Diyaar waa.
Haye walaal, waa turxaan la'aan, waa hadal la'aan, waa sheeko la'aan. Gabadhaas laba chance baan usoo qabtay, hal chance baa u hadhay. Absolutely one chance, because hadda laba wiil baa usoo qabtay, labadii wiil waa diiday. Calafna wayna leedahay, xaq bay u leedahay inay tiraahdo "Mm-mm. Waa okay, no problem." Everybody waa leeyahay xaq. Qofka adoo respect garanayaad dhihi karta with respect, "Walaal, I'm sorry, you are not my type." Okay, you can say that, no problem. Cid ku eryanaysa ma lahan, laakiin waxay cidi ku eryanaysa marka tirahda "Aniguba kuma rabin, adige waad fool xun tahay." Waxaas is not respect, guys. Qolkana lagama hadlo, okay?
May waxaas qofkan waxaas wiilkan kaamirada muu furta qofkan maxaa waay?
Miyuu furtay kamaradii?
Maye, wuu iska aamusay unba. Ma hadlin xataa.
Waan tuuray, anaa dejinayaa, anaa meesha ka wadaa. Farahaygu waxaan ku uri February dhasheen, saasay u wadaan. Xinjiro liqa soo dhawow, subxaanaka yaa cadiime yaa.
Andhawa waa.
Walaalo, uma haysatid xor uma haysatid, maxaa la dhahaa, kamarada walaalo. I'm sorry, kamaradu aad bay uga haysantaa. Maba lihidba walaalo, xaquuq uma lihid, absolutely maad gaarin.
Kaamirada ma furan kara miya?
No.
Waqtigii ma gaarin haa.
No. Alla horta Dalmar maan soo qabto inankan maanta dhan support garin, laakiin Dalmar wuu may Dalmar wuxuu waa ku support garinaya. Inaad soo dhawow, kamarada furo.
Huna waa gabar.
Boqorada Man City baa ugu qoran. Boqorada Man City, what is that? Mana?
Man City ay taageertaa.
Man City ah.
Haa, waa ciyaartoy.
Naa man sida ninka u qornaa boqorada man nin oo kale dee.
Man City dee waa koox ciyaartoy ah soo.
Ah, Manchester City miyaa laga waday? Haa, markaasay Man City bay kusoo qortay uun. Maxaan ka garanayaa dee Man City, waaba yaabay. It's a football club. I don't like football. I hate football. Ayaan la inaad kamarada furo. I hate football. Energy baan ka qaadaa, maba ogibe Man Citygaasi iyo maxaanka.
Leer baan jirin Leer baan jirin.
Ha Manchester. Kamarada furo walaalo.
Leer baan jirin.
Yaa sidaa aanu laydhku u jirin waa bilaa ixtiraam. Waayo wuxuu sameeyey requestigaygu soo qabsanayaa, waqtigu naga luminayaa, layd baan jirin. That's not okay, absolutely, guys. Let's go.
Haa, gabadha yaa la jaam garaynay. Gabadha jaam garaynayn asxaab.
Inaadeero kamarada furo. Haa, waa jam bay walaalkaa dhigayaan.
Waaye waa furtay.
Ay wallahi wuu ogyahay in lasii tuuraayo mo yaa. Maasha Allah walaal, dadaadii meesha joogto, magacaaga horta bal noo sheeg.
Zakaria.
Yaa?
Zakaria Allah Zakaria.
Sakariyo, maasha Allah. Sakariya, xaggaad joogtaa?
Canada.
Canada. Dadaadu waa imisaa?
26.
26. Gabadha waa kaa weyn tahay markaa. Daacad ma tahay horta? Wiiloo single ma taho daacada?
Mhm.
Mhm, ma jirto, waa ka madnooc.
Aha, daacad baan.
Okay. Waa nashaaday caawa waxay u eg tahay wiil inaanu da'daas jirin, laakiin requestiga soo yara qabsa intaadan seexan huuno, waa ku soo qabanaya wallahi.
Maya, Maxamed wiilka Maxamed ho no Maxamed magaca hore ma Maxamed waxaas wiilka ugu qoran tahay, soo qabo, soo qabo kugu haya anaa hal mar. Jaaniska bis waa degayaa.
Maxaa ugu qoran walaal? Maxaa ugu qoran?
Maxamed ho balow Maxamed Hoobalow miyaa?
Ha soo Soo dirso dhe ubax ama qoraal soo dirdhe.
Soo qabsa Maxamed.
I don't think inuu jiro.
Haa, wax soo dir ama soo qabso. Ma lagu arko.
Haa. Waa been. Najaad waxay joogtaa wadankay joogtaa. Kadeed is in freaking house. Kadeed, thank you. Kadeed, thank you. Nashaad waxay joogtaa walaalo Nairobi bay joogtaa. Xuseenoo ma ku soo qabtaa? Ma joogo. Eeg, mi ku dhacday wejigiis ma kugu dhacday? Ma joogo, waa faataa dhugla wuu iska hadlayaa.
Waayo.
Ina adeer Nashaada ii soo laabo, ii soo laabo walaalo.
Haye.
Waana mahadsan tahay gabadhaas ku kalsoon. Thank you walaalo. Haye walaalo.